Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey Beled Xaawo ayaan in la wadaagaya, dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka socda Mandheera iyo xuduudka aan la wadaagno Kenya, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Ciidamo Axmedoobe uu ka diray, hadduu Ilah yidhahdo, tiradoodii meesha gaareen ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Maayarka magaalada Mandheera oo maanta hadlay oo shir jaraa'id qabtay, isagana waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya, lena wadaaga asxaabtaada. Wararkii ugu dambeeyey Beled Xaawo, xalay hoobiyaashii lagu soo tuuray, ciidamada dowladdu ay ka jawaabeen, xaaladdu sida ay tahay. Muuqaalo la iisoo diray xalay markii ay soo tuureen, maxaa la dhahayay, madaafiyada oo ciidamadu ay dhaqaaqeen ayaa in la wadaagay hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Ciidamada Mandheere maantii ay xalay yimidna maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Xaggee soo mareen? Videoga share gareen, lana wadaaga asxaabtaada. Kenya weli Soomaaliya dhibaato ayay ku haysaa. Kenya weli dhibaato ayay ku haysaa. Ciidamada tegay xalay Mandheera ma soo marin deegaanadan u dhexaysa Gedo iyo Dobley, maysa soo marin. Ayaan dhexdaas inay isku dayaan ayay rabeen oo dhinaca dowladda u gooyaan. Al-Shabaabaa dhex u galay, laba gaari technica waa laga gubay, dhowr waa laga laayay. Way ka cabsadeen waddadaas inay maraan. Hadda waxaa la dhex marsiiyey Kenya gudaheeda, Kenya gudaheeda lasoo marsiiyey. Sidaasayna Mandheera u yidhahdeen. Waa meel qofood, maxay yihiin, maxaa ka kooban yihiin? Hadduu Ilahay rabe waa la wadaagaya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya oo siyaasiya ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo: Axmedoobe dalkan dhibaato kama hayn karo. Axmedoobe deegaanadan ay dowladdu isaga ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan oo hadduu run shaayo uu soo weerari lahaa oo dowladdu iska daafici lahaa. Axmedoobe Kenya isticmaalasa, ciidamadana Kenya rabta inay mar labaad dhibaato gobolka Gedo uga abuurto, iyadoo weli uga raxaaraysaa wadahadaladii dhinaca badda ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, videogana share gareeya. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya hadduu Ilah yirahdo. Muuqaalkan kula wadaagayaa xalay markii hoobiyaasha soo tuureen, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sargaal ka tirsan ciidanka Danab uu iisoo diray. Raalli ahaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran Gorgor, hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalka waa inay wadi doonaa. Raalli ahaada. Sargaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa iisoo diray xalay markii hoobiyada lagu garaacay Beled Xaawo oo ciidamadu ay dhaqaaqeen oo furimihii ay ka baxeen oo meeshii loogu talagalay ay hadda gaareen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamadu aaday u feejigan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin haddii xabad halkaas ka soo dhacdo in sida maalin dhaweed oo kale cagta la mariyo xerada kale ay ku jiraan oo Mandheera oo Kenyaatiga ku waardiyenayan, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Kacdoon ayaa socda. Dhalinyarada, culama udiinka, dadka Mandheero degan weli dowladda ayay taageersan yihiin Soomaaliya. Waxayna sheegeen, muuqaal yar ayaan rabaa inaan intuso hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maayarka magaalada Mandheera Cali Rooble, waa taanina maleyna, oo afka luuqadda Ingiriiska ku soo qoray. Waa taas, waa maayarka, waa saakay ayuu qoray. Wuxuuna sheegay, wuxuu yidhi, waxay naga raalaada, barasaabka gobolka Mandheera ayaa xaqiijiyey inaysan weli deganayn xaaladda Mandheera oo ay joogaan ciidamada Janan. Wuxuuna sheegay in xalay rasaas ay rideen hobiyaalah ay ku garaaceen dhinacaas oo ciidamadu ay joogaan, dowladduna ay madaafiic kusoo jawaabtay. Dadka magaalada Mandheere deganna ee xaaladoodu ay aad iyo aad cabsi u qabaan, ilaa haddana dadku ay ka barakacayaan. Wuxuuna sheegay weli In Kenya iyo Axmedoobe ay weli halkaas ka wadaan, maxaa la yidhahdaa, colaad oo ay ka abuurayaan. Marka videoga share gareeya, la wadaaga. Anigu waxyaabahan ka hadlayo waa in la wadaagi rabaa. Marka qofkii yaqaanaa yaqaana, waa u weyneynaya. Qofkaan aqoonin Cali Maayarka, ninkii yaqaanaa yaqaana, waa kaasi. Aniga been ma sheego, si fiican u taqaaniin male. Magaciisana waa kaas u qoran, HE Captain Cali Rooble. Marka videoga share garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalada xalay la iisoo duurana waa in la wadaagayaa. Adeer, dadku Kenya isticmaal waxay isticmaalaysaa dad horaan kugu sheegay jirka iyo wejiga. Luuqadda Soomaaligana ku hadlaya, wejigana Soomaali ka ah, laakiin jirkiisa kale iyo dhiiggiisa Kenyaati ay gateen oo loo isticmaalayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya loo isticmaalayo, iyo deegaanadeeni iyo xuduudaheeni loo isticmaalayo oo leeyahay Soomaaliya tiin dagaalama. Ciidamada xalay gaaray xerada ay ku xareysan yihiin ciidanka Janan iyo Kenyaatigu ay joogaan xalay, ciidamadaasi waxay dhex mareen Kenya gudaheeda, Kenya gudaheeday mareen, halkaasayna gaareen. Isla xalay markay gaareen hoobiyaal ayay kusoo tuureen oo daadaansiya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in la kaco. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Adeer, Soomaali horey u soconaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali horey u soconaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Inta videoga la share garaynayo waxaan inay shidi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo heystii Soomaalidii midowdii sixirkii baxayo sameeye. Seexan seexan. Videoga share gareeya, videoga share gareeya. Kacdoona bilaabanaya. Videoga share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga share gareeya, lala wadaaga asxaabtiina. Adeer, dadka Soomaaliyeed waa tashteen hadduu Ilaah yidhaahdo, horeyna u soconayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad nabadda dadka Beled Xaawo ay haystaan. Ciidankeena iyo xuduudkeena weli Kenya ka xun tahay. Kenya dhibaato badan ayay dalkaas ka geysan jirta ama deegaanadaasi, duqayn, barakicin, hooyooyin waad aragteen ay laayeen, waad aragteen hooyo ay carruurta ka laayeen oo iyadii lugii gacmihii ay go-een, waad aragteen. Soomaaliyay fadhiga kakaca, Soomaaliyay fadhiga kakaca. Anigu mar walba waxaan la wadaagayaa runta. Soomaaliya waa bartay ku madoobi lahayd, Soomaaliya waa bartay isku raaci lahayd. Xaran ku naaxiyo Axmedoobe iyo Dani iyo kuwaan dowladda kasoo horjeeda iyo dana siyaasadeed kale maahe. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteedii, culimmadoodii iyo shacabkoodii, dhallinyaradoodii waxay u taagan yihiin dowladnimo. Marka videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay aan istaageerno oo aan dowladdeena garab istaagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaanan istaageerin yaa waxba heli mayno, wallahi been maynii sheegayo. Hala taageero dowladda, halala shaqeeyo. Mar walba waxaan leeyahay haddaan la istaageerin oo la isgarab siinin, dalkeenu sidaas ma noqonayo. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay Axmed Tanki, walaalkay macani. Tanki, tanki, walaalkay macani, waa kaaga mahad celinaya. Marka videoga share garay, lana wadaaga asxaabtiina. Asxaabtiina waxaan ka codsanayaa videoga share garay, lana wadaaga si dadka Soomaaliyeed u arkaan. Anigu muuqaalo ayaan kula wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka videoga share garay, lana wadaaga asxaabtaada. Haddaan la istaageerin weligan horumar gaari mayno. Hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo. Soomaali waxay u baahan tahay midnimo. Soomaali waxay u baahan tahay in qabiilka laga gudbo. Soomaali dowladda u baahan tahay. Kenya waxay diyaaradaha noogu duqeyn jirtay, waxay shirkadaha Hormuud u baabi'in jirtay, waxay Axmedoobe dabada uga riixaso. Waxaa xalay ciidamo Dhooble laga qaaday, dalkeeda lasoo dhex mariyey. Hadda Mandheera xere ay Kenyaati kula jiraan.
Waxay noo soo duqeynayeen, waxay u isticmaalayaan intaasoo dhan. Kenya ujeedka ay leedahay waa badda, ujeedka ay leedahay waa badda iyo deegaanadan isheeg maxaan lahay Jubbooyinka oo Kismaayo ugu horeyso. Waxayna sheegtay hadda ka hor haddii laga xugmiyo xataa badda inay ciidamo badda geyn doonto hadduu Ilah yidhahdo. Marka mar haddii ciidamo bad la geynayo, maxaa ka qaban kartaa? Adigu qabiiliistaa tahay, qabiilaa taageertaa, qaran ma rabtid. See marka goormaa ciidan yeelanaya, goormaa ciidan iskaga daafici? Soomaalida waxay tiraa qaniyo qaniya kaa fujisa, qaniyo qaniya kaa fujisa. Kenya hadday arki lahayd maraakiibtii dagaalka ay arki lahayd, diyaaradihii Soomaaliya laga cabso Soomaaliya lahayd oo laga cabsoon jiray arki lahayd, waxaas ma dhici lahayn. Videoga share gareeya. Samsam waa live, bay waa live. Marka videoga share gareeya, lala wadaaga asxaabtaada, daawashada joojiya, videoga share gareeya. Waxaan ii hayaa muuqaalo ciidamadii Axmedoobe oo xalay Dhobley oo gaaray Mandheera, xaaladda Beled Xaawo oo aada u kacsan. Hadduu Ilah yidhahdo, videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Hadduu Ilah yidhahdo, muuqaalada ini hayo waxaa kamid ah ciidamada Gorgor markii xalay hoobiyaasha lagu soo tuuray. Marka videoga share gareeya, videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Haddaan videoga la share gareynayna, hadduu Ilah yidhahdo, waa iska soo gabagabeynaya. Maxaa yeelay in dadka la kiciyo oo la baraarujiyo oo dadka la dhiirigeliyo u baahan tahay. Beled Xaawo nabad iyo barwaaqo oo dadka ganacsiga kusoo noqonayaan, oo iskuulaadkii la furay, oo saldhigyadii dib habeen lagu sameeyey, oo ciidamadii booliiska saldhigyadii ay ka bilaabeen. Intaas Kenya ma rabto. Waxaan waa Kenya, Axmedoobe ma waxaan Cabdirashiid Janan oo la isticmaalaya iyo Axmedoobihi haddaad aragto way ka tan weyn tahay. Waxaan Kenyaati waay, waxa ujeed kale waa Kenyaati. Kenyaati ayaa rabtay inay Beled Xaawo iyo dhulkaasoo dhan ka dhigto dhul lama degaana. Shirkadiyaa laga baaba'shay, shirkadii laga wici jiray oo layska maqli jiray ama internetka wixii dhan waa la baaba'shay. Maalin walba gantaale ku dhufanaya shirkadda Hormuud dada ku jiraan hadday rabaan. Xagee ka dhacday adduunka? Meelay ka dhacday ma jirto adduunka, meelay ka dhacday wallahi ma jirto, meelay ka dhacday ma jirto. Kaan adig dadaa ku jira meeshaan waa laysku qabsaday ha, laakiin diyaaradda inay timaado meel Soomaaliya oo eleedoo shaqaynaysa in gantaal lagu baabi'iyo, tabaryaridaada keentay. Saacaddan oo kale ciidamaha ka jawaabi lahaa, diyaaradaha la kicin lahaa, waa laga jawaabi lahaa, saldhigyo ay leeyihin la duqeyn lahaa. Labada wadanay ahaan lahayd. Adduunka meelay ka jirto male diyaarado dal islaameed baabi'inaya ma jirto. Kenya, Etoobiya mayna baabiyaan, diyaaradahan kale oo Maraykanka mayna baabiyaan ma jirto. Kenya waxay u baahan tahay horey deegaano noogeys. Kenya mar walba ogaada, Kenya haddii Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, Mandheere iyo waa laga soo celinaa deegaanadaas, Mandheere iyo wallahi gacanteena kusoo noqonay. Been makuu sheegay? Waxaasoo dhanay diiday. Marka see lugaha u istaagay? Hadda ninaan la dagaalamaysid oo dhulka kuu dhacay, haddaad faraha qaad waad soo istaagaya, laakiin waxaa isleedahay feer kale ku dhufo si u dhaco. Kenya waxay rabtaa dhibaatadan ka soo kabanano inaan dib ugu noqon, inay abaabusho kooxo Kenyaatiya, kooxo dharkooda wata inay isticmaasho. Kenya loo istaago. Videogan hala share gareeya asxaabay, komediyada joojiya, la wadaaga asxaabtiina. Wax yaraan ku jiri doono hadduu Ilah yidhahdo, ma badin doono hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaaladaasaa inii hayaa. Marka muuqaalada 20 qofood iyo 50 qofood iyo 60 qofood maaha, 200 iyo 300 gaarsiiya si aan muuqaalkaas Soomaalida u tusno. Waa markii xalay hoobiyada lagu garaacay. Waa mahadsan tahay taliye. Waa markii hoobiyada lagu garaacay Beled Xaawo oo ciidamadu ay dhaqaaqa sameeyeen oo bartii ay joogaan ka dhaqaaqeen. Ciidamadu mar walba waxay jawaab ka bixinayaan xabad hadday meesha ka soo dhacdo. Dagaalka maalin dhaweyd ee Beled Xaawo ka dhacay oo BB1 lagu qabsaday ee lagu jebiyey Kenyaatigii iyo ciidamadii Cabdirashiid Janan watay, maaha dagaal la iska hor yimid, laakiin xabado ay soo tuureen ayaa ciidanka ku dhaqaaqeen oo ay jebiyeen oo weerareen. Dowladda Kenyana waa loo sheegay, waxaa la yidhi haddii dhinacaas xabad ka soo dhacdo jawaaban ka baxeen hadduu Ilaah. Marka xalay madaafiica laysku garaacay, ciidamo ayaa gaaray xero ay Kenyaati leeyihiin oo laga qaaday Dhobley. 80 ayaa laygu sheegay dhalinyaro oo hub wadan oo baawuro lagu qaaday oo dhinacaan Kenya la dhex mariyey oo hadda ku sugan xero Cabdirashiid Janan uu deganaan jiray oo laga qaaday, ay ku sugan yihiin weli halkaas oo ay abaabul iyo dagaal ka wadaan oo rabaan mar kale inay dadka deegaanadaasi bara kiciyaan. Mandheere iyo degan maayarkii maanta waa hadlay, Laakiin yaa dhegeysanaya? Maayar cid taqaana ma leh. Dadka Mandheero degan hub ma haystaan, gumaysigay ku jiraan. Macalimiintoodii waad aragteen, Al-Shabaab ay ka wada carareen oo afduuban jiri. Dadkii oo jaamacadaha dhigi jiray waa ka wada carareen, iskuulaadka horaa loo xiray. Bal warkayga dhegeyso, videoga share garee, asxaabi. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Videoga share garee. Videoga markii la share gareeyey waa la arkayaa. Marka waxaan rabaa inaan ini tuso maayarka. Waa kaasi, asxaabay. Muuqaalkan dib iigu dhig. Maayarkii waa kaas. Maayarkaan rabaa inaan inla wadaaga hadduu Ilaah yidhaahdo. Maayarka Mandheere, maalin walba hadal, maalin walba hadal.